Su-aasha aan ku weydiinayo, guddoomiye, waxa weeye wax walba oo institution kasta ama hay-ad walba oo dawli ah ama midaan ahaynba waxay ku shaqaysaa shuruuc iyo xeerar bay ku shaqaysaa oo saldhig u ah oo qeexa mandatekeeda, functionskeeda ama magaran waajibaadkeeda iyo xilalka saaran. Dowladda hoose dabcan waxay la mid tahay dowladaha hoose oo kale oo ka jira Puntland. Xeerar waxaa jira aada wadaagtaan oo idinka yimaada dowladda oo ay role ku leedahay wasaaradda arrimaha gudaha, iyo waxaa jira xeerar kale oo gaar ah oo idinku aad idinku gooni u samaysaan oo la yidhaahdo context specific ah oo ama district specific oo gaar idiin ah idinka. Marka duruuf walba oo degmo walba gaar u ah iyadaa u madax bannaan inay maaragtay. Marka waxaanu ognahay 10 sano ka hor meeshaan joognay maanta waa isbeddel baa dhacay, isbeddel dhaqaale baa dhacay, mid siyaasadeed baa dhacay, mid horumar baa dhacay, mid bulsho oo ijtimaaci ah baa dhacay. Sidee ku hubisaan marka xeerarkaas jira inay si joogto ah ula jaan qaadaan oo ay la socdaan isbeddelka xawliga ah oo dalku uu ku socdo ee Puntland, gaar ahaan degmada adigu aad mas-uulka ka tahay?
Xeerarku waa xeerar asal ah oo dastuurka ka soo dhambalma oo dowladaha hoose ay ku leeyihiin qeyb, iyo xeerar u gaara dowladaha hoose oo dhan ka dhexeeya, sida xeerka dowladaha hoose lagu maamulo. Isagaana aasaas wuxuu u yahay xeerarka lagu maamulo dowladaha hoose. Golo walba oo gaar ahna wuxuu leeyahay xeer hoosaadka golaha maaragtay deegaanka, kaasoo isagu uu isku maamulo oo wax badan oo aan lagu sheegin xeerka guud isaga lagu sheego oo lagu caddeeyo, goluhuna uu ansaxsado. Kaasi waa midka ay ku dhaqmaan mar kasta oo maxaa la yidhahdaa ay isu yimaadaan. Waxaa jirta golaha deegaanka waxaa loo sameeyey, waxaa ka mid ah inuu xeerar sameeyo oo hadba xaaladda taagan xeerar la fil ah uu sameeyo. Waxaa jirta xeerar wakhtigoodii uu dhacay oo waa hore la sameeyey oo update u baahan in la saxo. Hadda xeerka number 7 ee golayaasha deegaanka, kii hore waxaa la sameeyey 2012-kii, haddana dib baa loo fiiriyey oo sanadkan 2020-ka ayaa la soo saaray. Xeerkaasi marka isbeddel baa ku dhacaya. Isbeddelkaasi markuu ku dhaco, xeer hoosaadkii golaha deegaankana waa in isbeddelkii la waafajiyaa oo wixii laga beddelay isagana la waafajiyaa. Marka golaha deegaanka marka iswaafajintaa leh, waana la sameeyaa. Haddeerna waxaan rabnaa inaan guddi u qabanno sameeya in xeerkaa iyo iswaafajiyaan iyo xeerkii golaha deegaanka. Xeerarka kale waxaa ka mid ah xeerar tuulooyinka loo sameeyo, xeerar deegaanka loo sameeyo, xeerar fayadhowrka loo sameeyo, xeerar khuseeya nadaafadda khuseeyaa jira, kuwo ganaaxyada iyo maaragtay magaalada sida loogu dhaqmaya ayaa jira. Xeerarkaasi marka mar walba waxaa la sameeyaa wixii lagu darayo waxbaa soo kordhaya cusub oo aan hore u jirin waa lagu daraa oo ciladahaasoo soo baqay golaha deegaanka fadhiista ama xilliga kala maqan yahay guddiga joogtada fadhiista: ciladaanaa timi, hawshaan aynu xal uga baahannahay, maxaan ka samaynaa? Xilligaasaa go'aan laga qaadanaya. Waxaa la odhanayaa go'aankaasaynu ka go'aana. Go'aankaasaa marka waxaa lagu darayaa xeerkii hore oo awal samaysanaa. Waxyaabo xeerkii hore ku jira hadday shaqayn waayaanna markaasaa iyaga laga bedelayaa oo loo baahdo in la bedelo. Marka xeerarku waa wax nool, documenti nool weeye oo mar walba u baahan in la update gareeyo, golahoodiina haysta, halkaasaana lagu bedela.
Ogaa waxaan rabay inaad iftiimiso ka qaybgalka dadka xeerarka ma golaha deegaanka keliya iyo miya ka qaybgalku sidee yahay, dadku sidee uga qayb galaan? Waayo golaha deegaanka inkastoo ay yihiin wakiiladii dadka, haddana sidee yahay ka qaybgalka dadka?
Marka la samaynayo xeerar ama siyaasado la samaynayo, marka hore waa inay noqotaa mushkilad bulsho ama public issue waa inay noqotaa. Marka xeerku, marka golaha deegaanku wuxuu ka tirsan yahay magaaladoo dhan ayuu matelaa, dadkoo dhan buu matelaa, dadku ku dhex jiraa, iyagaa marka mar walba dadkii la xiriiraya. Issuegu marka wuxuu ka imaanayaa dadka ama wuxuu ka imaanayaa waaxda degmada ee shaqadaa gacanta ku haysa ayuu ka imaanayaa codsiga kan ah in waxaa la bedelo.
Labadaasba way suurtoobaysaa. Waxaa kaloo dhacda markay noqoto arrintu arrinta weyn oo ah miisaaniyadda, qorshayaasha horumarinta, maca tuulooyinku waa ka soo qayb galaan, way yimaadaan, waa la endorse gareeyaa, waa gacantaa loo taagaa oo waa tuulooyinkii baa yimaada, wakiilla ka socda, xaafadaha yimaada, maxaa la yidhahdaa, golihii deegaankaa yimaada. Halkaasaa marka waxaa la sameeyaa wixii lagu bandhigaa, gacantaa loo taaga.
Su-aashayda waxay tahay, waxaa jira magaalada in waddooyin qurux badan oo tiro badan laga dhiso, kuwana ay soo socdaan. Saasay tahay, waddooyinka dayac fara badan baa ka muuqda, weliba kuwa ay bulshadu isticmaalaan, sida laamiga Injida ka dhaqaaqa meesha Shaariqa oo biyo mareennada ah. Marka waxaan weydiin lahaa, intii laamiyo cusub dib naloo ku dhisi lahaa, maxaa kuwa hore naloo ku dayactiri waayaa? Mase jidhaa waqtiyada ay laamiyadu burburaan, waxa weeye waqtiyada roobku doo, degmadu ma leedahay booyadaha kan jiida biyaha si laamiga biyaha aan loogu dayn oo looga jiido?
Laamiyada dayacoodu waa jiraa. Laamiyadatan waxaa lagu dhisay mashruuc la yidhahdo JPLG. Mashruucaasi laamiga waxaa lagu bixiyaa lacag aada u yar oo waxaa la sameeyaa hal layer oo shamiitaa baa la saaraa inta ciidda la garaaco. Laamiyada hadda ka dambeeyey oo aan dhowaan samaynay waxa weeye saddex layer waaye. Meesha hal layer oo ahaan lahaa, kani waa saddex layer oo kala sarraysa. Marka cimrigooda marka horeba waxaa lagu estimate gareeyaa inuu yahay 5 ilaa 8 sano, 5 ilaa 8 sano. Badankoodu waxay noo dhisan yihiin wakhtigaa in ka badan. Marka dayac baa gaaraya, dhaawac bay yeelanayaan, biyaha waxyeelaya. Dadkeenna aan maaragtay fahamsanayn ayaa waxay ku shubayaan waxyaabo dhaawac u geysanaya ama si khaldan u isticmaalaya. Mar walba marka anagu sanad walba ama sanad dhaaf ayaanu dayactir rasmiya ugu samaynaa. Hadda ka horna waa ku samaynay oo dayactir joogtaan ku samaynay. Haddeerna waxaanuba samaynay unit dhan oo gaar ah oo aan qalabaynayno oo aan ugu talagalnay inuu laamiyada keliya ka shaqeeyo dayactirkooda, oo meeshii dhaawacanta markay dhaawacanto uu kabo, oo aan qalabkii iyo wax walba insha Allah u diyaarinaynaa. Waxaan hadda dayac ka jirana gacantaa la marinayaa. Waddada 30-ka oo kale qaybteeda shishe oo dhaawaca badan gaaray, iyada insha Allah waa dayactir xoog leh ayaan sanadkan gelinaynaa. Iyada marka laamiyada gacantaan ku haynaynaa oo intii tabartayada ah gacantaan ku haynaynaa.
Xaafadda Hodan oo ka mid ah xaafadaha Garoowe, weliba la dhihi karo waa xaafadda ugu weyn. Xaafaddaa haddii roob jiro iyo haddaan roob jirinba biyo ayaa ka socda, dadka musqulaha ka buuxiya, barkadaha ka buuxiya, dadka aan dayrkoodu shamiitada lahayn ciidda yahay maalin walba dayrka biyaha u buuxiya, waa laga jiidaa. Marka guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan xaafadda Hodan? Waa mahadsantaa.
Xaafadda Hodan waa run, biyaha fadhiya, biyahaasina meel ay ka socdaan way adkaatay in la ogaado. Annaga laftigayaga waxaa nagu dhacday waa dhoweyd maraan geeda ka beera damacnay. Geedka markii la qoday oo aan habeenkii ka tagnay, subaxii waxaanu nimi isagoo biyo ka buuxaan godkii. Waa godkii inta geedka laga bixinay, inta laga beeri lahaa geedka, oo laga yaabo 70 senti, 50 senti, 60 senti inay tahay. Xaafaddaa marka mushkilad gaara haysata. Mid waan dareemayaa oo dee ninkii Garowe hore usii joogi jiray, xaafaddaasi toog badan oo biyo mareenno ah oo biyaha haya oo lagu dabaashay lahaan jirtay, wixii dad baa degay oo xiray. Marka kolley qorshaha guud wuxuu yahay magaalada waxaynu u samaynaynaa waxa la yidhahdaa city drainage ama maxaa la yidhahdaa drainage network oo drainage ah, kaasoo aynu ugu talagelin inuu biyaha ka saaro. Haddii marka biyuhu ay biyahaas yihiin, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inuu arrintaasi ay anfici doonto.
Waxaa jirtay lacag la saaray korontada iyo biyaha oo ahayd hal hal dollar. Lacagta hal mar baa waxaa u malaynayaa in dayactir lagu sameeyey main roadka. Xaggee ku dambeysay, guddoomiye, lacagtaas?
Lacagta anigu kuma jiro guddigeeda, maxaa la yidhahdaa, saxiixeeda wax kuma lihi. Keliya degmadu waxay keentaa proposalka waxa lagu qabanayo. Proposalkana waxaan u gudbinaa guddiga, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta caasimadda. Ilaahay maadii hadda waxayna la joogay Doctor Cartan, Injineer Saacadaale, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Guddiga wayna la joogaan. Taa waxay la tahay iyagaan u daynayaa jawaabteeda oo ka jawaabi doona haddii Rabbi.
Laamiyada oo kaleeto waxaan is oran lahaa haddii la heli lahaa yacni haamo waaweyn oo ku teedsan laamiga geesihiisa oo kaleeto, dabcan oo wacyigelina lagu sameeyo, dadku way awoodi lahaayeen inay caagadahaas ama ay wataan ama biyaha markay ka dhamaystaan ama sigaarka uu iska damiyo inuu ku ridi lahaa. Xunbay dadku waa qaadan lahaayeen, laakiinse ma yaalaan oo geesaha wadooyinka, yacni haamahaas waaweyn oo kaleeto ma yaalaan, xaafadahana ma yaalaan. Marka wax allaaliya wixii qashin ahaa iyo wax allaaliya wixii wasakh ahaa, dhammaan dadku marka waa u furan yihiin, waa open bay u tahay arrintaas. Guddoomiye, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa mushkilad jirta weeye. Way ka mid tahay in dadku ayan helin meelay ku tuuraan oo ay u baahan tahay in meelaha waddooyinka lagu rakibo meeshii qashinka lagu ridi lahaa oo markaa dadku ay ku rakibaan, ay ku ridaan. Arrintaasi waa qorshaynaynay, waana ku maqannahay, insha Allah waana samayn doonaa. Laakiin waxa u badani waxay tahay waa wacyiga waaye. Wacyiga dadka u baahan in wax iska beddelaan oo qofku uu arko. Hadda dhallinyaro badan baa halkan horteenna fadhida. Dhallinyaro badanna way ku xiran yihiin social mediana, si fiican bay u isticmaalaan. Bulshadeennu waa inay gaartaa in qofku uu noqdo bulsho ahaan qof xilkas ah oo social responsible ah, oo maxaa la yidhahdaa, inuu wax taro ama waddanka wax ku taro oo ku dadaalo mooyaane wax dhib u geysanaya uu iska ilaaliyo. Qof walba waxaad arkaysaa dad badan oo ka mid a dadka qashinka biyahay ka cabayaan meesha ugu horreysay ku tuuraya, ayagoo heli kara inay gaarigooda ku haystaan oo gurigooda geystaan oo qashinqubka ku ridaan. Waxaa intaa aad ka siiyaa badan, magaalada waxaa ku taalla wax ka badan 20,000 oo guri. Waxaana laga yaabaa inta contracti ka haysatay shirkadda qashinka qaada inay 5,000 oo guri dhammayn. Inta kale waxay geysaa waddooyinka, waxay ag dhigtaa reero kale, waxay geysaa tooga soo jeedid, waxay ku qaadaa gawaari aan loogu talagelin oo meel kale oo aan loogu talagelin qashinkay kusoo daadiyaan dadka. Marka waxay u baahan yihiin dadkiiba wacyigoodu inuu kor soo kaco u baahan.
Dariiqaas weyn oo aad aragteen oo magaaladu ay maanta ku faanayso waxaa ku baxay 360 iyo xoogaa kun. Waa laamiga saaritinkiisa. Laamigaas hataa dayactirkii baa ku jiray oo bridgeka ka soo bilaabanaya, saa ka warqabtaan, ilaa iyo Curuuba. Waxaa ku jiray sidewalka, yani marshibiyada labada dhinac oo interlocka la geliyey. Waxaan u malaynaa lacagtaas inay aad u jabnayd waxa lagu qabtay haddii loo fiirsho. Hadalkaygii maalintii inaugurationka wuxuu ku jiray: wax yar baad noo dhiibateen, waxaas weyn baan idin siinay. Haddii aad intaa ka badan noo dhiibtaanna, intaas ka badan baad naga helaysaan. Macnaheedu waxay ahayd dad si xalaala wixii soo galay u maamulaya, laguna xisaabtami karo. Maxaa kasii dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ka qaybgal aan ka qaybgalnay nidaamka magaalada waardiyaheeda iyo amnigeeda la sugaayo, amni sugitinka. Waxaa ku xigay oo hadda mar dhow aad arki doontaan ood ku farxi doontaan inaanu magaaladan gelin doono 40,000, 400 oo layr oo kuwaan solar may solarkii laga teg, waa korontada labada dhinac midkaan u kala baxaya oo ma taqaannaa lightkaas quruxda badana. Waad arki kartaan afartaas boqole waxay faa'iido u keenaysa magaalada. Maaha bilcideeda kaliya, maaha quruxdeeda kaliya, bal amniga intay ka tarayso. Waxaan kaleeto oo hadda aan lacagteedii bixinay, soona socdo, welina aanan dhammaystirin, waxa weeye jidayn nalalkaas ka sokow, jidkaas dayactirkiisa 30-ka oo aad hadda idinku soo qaadeen oo kulligiisu lacagtiisu maaqaano adigu 80,000 bay ku kacaysaa, oo lacagteeda waa bixinaynaa, qaarna waaba bixinay.
PDRC na waxaan ugu mahadcelinaynaa horumarka ay bulshada u sameynayaan oo dadka u shaqeeya bulshada iyo bulshada isku soo horfariisinayaan. Waa wax aada loogu mahadceliyo. Halkaa inaan kasii wadaana waan jecelnahay oo dhammaan maxaa mudanayaasha shaqooyinka noo haya aadna soo horfariistaan si aan uga bogonno waxyaalaha aanu fadhi kudirirka la joogno. Aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaad sheegteen inay joogto waddanka dabdemis. Dabdemisku mar lagu kala baxay meeshii oo booyadaha Niciimta iyo kuwa Riyaanta iyo booyadaha shacabku yimaadeen.
Oo dabkii damiyeen ayay soo gaaraan. Dabdemisyadiinnu miyaysan ahayn dabdemisyadiinnu kuwo diyaarsan oo shaqadooda u taagan oo markii dabku dhaco ka soo gaara waqtiga iyadoon khasaare badan dhicin?
Dabdemisku waa 24/7, 24/7. Dabdamiyayaashu, Ilaahay ha barakeeyo, kabahay gashan yihiin, koofiyadday xiran yihiin, gaarigu waa istaaran yahay, waxay sugayaan xog. Haddii xogtu marka ay ka daahdo oo ay daahaan, dee xogtii baan soo gaarin. Waxaa weliba la siiyey lambar gaaban oo qof walbaaba dusha ka qaban karo, 998, oo hadduu waco markaba laga qabanayo, markaba gaarigu soo baxayo. Diyaargarow uma baahna, biyihii waa ku jiraan, raggii waa diyaarsan yahay, gaarigii waa istaaran yahay, inuu iridda ka boodo u baahan yahay. Marka haddaad aragtay isagoo soo daahay, dabcan xogtii baan la gaarsiin. Haddii xogta aan la gaarsiin, wuu ka soo daahayaa.
Waxaa jirta magaalada waddo weyn baa dhex marta. Waddadaasi magaalada laba qaybood bay u qaybisaa. Qaybina xaggaas ayay jirtaa waqooyiga, qaybna koonfurta ayay jirtaa. Magaaladu qaybtan koonfurta waxaan arkaa waddooyin badan baad ka samaysay, guddoomiye. Dad badan baa ku nool, waddooyinka iyo baabuurtuna aad bay u xiimaysaa. Waddada wixii waqooyiga ka xiga waddooyin ma leh. Waddadaa keliya ee aynu nidhaahno waa buundada oo baabuur weliba culculusi, aad u culculusoo tankii ka badan aan malanaya inay marto, oo aan isleeyahay muddo badanba noolaan mayso, taa keliya ayaa meeshan marta. Dhulkaasoo dhanna waddooyin ma leh. Waddo xataa aan isleeyahay qoladan wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka weyn bay tagtaayoo xataa iyada lafteeda la rabay malaa in la geliyo buunda iyo malaa wax laga dhisay iyada lafteedu, taasina waa bannaan tahay. Waxaan isleeyahay haddaba magaalada Garoowe ma labay u qaybsan tahay, Garoowe iyo Garoowe Daya. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in
Aad baa mahadsan tahay.
Wasiirku wuxuu yidhi waddada laamiga baa ina kala qaybiso, qolada koonfurta ka xigtaana adeeg waddooyin badan bay helaan iyo maaragtay laamiyo, qolada waqooyiga ka jirtana waa ku yar yihiin. Waxaan wasiirka u sheegi lahaa togga oo magaalada kala qaybiya, maxaa la yidhaahdaa, iyo laamigu waa isa saaran yihiin oo 100 mitir ka yar baa in walba u jirta, buundaduna waa ka gudubtaa. Dhinacan waqooyina wasaaradihii baa yaalla, madaxtooyadii baa ku taalla, waddooyin wada laamiye ahbaa mara. Qaybtaasi qayb bay ka tahay. Qaybta kalena laamigii toggii baa xaniba iyo soona militaarkii. Waddada, maxaa la yidhaahdaa, Wadajirna way martaa oo ah waddo iyaduna meesha ugu shishaysa 200 oo mitir togga u jirta, oo intaasuu qofku inuu usoo lugeeyo u baahanaya. Haddana iyadaan ku talagelna inaan sii dheerayno, saddex digood bay ku joogtaa. Waxaan rabnaa inaan Washington gelino, ilaa Washington aan wadno oo waddada sii kordhino. Waxaa kaloo jirta waddo wiilna uu halkan iweydiiyey oo aan rabaa inay iskor israacdo isbitaalka, wiilka ardayga ahaa. Isbitaalka buundada ayaa la samaynayaa isbitaalka, laamiga isbitaalka iyo jaamacadaha marana waa la samaynayaa. Waa qorshe diyaarsan, hadda dhacaya. Hadda qaybta hore oo package one berituu bilaabanaya. Waddada tan wuxuu ka bilaabanayaa Towfiiq oo Spaghetti ku taallo, beritaa la bilaabayaa dhismaheeda. Waddada tan, maxaa la packageka labaad oo ah buundada iyo waddada ku xiriirsanna, way xayeysiiskeeda wuxuu bilaabanayaa bishan gudaheeda. Adigu waxay noqon doontaa inay qaadato muddo, laakiin buundadu dee waa buundo, muddo dheer bay qaadanaysaa ilaa buundadu dhammaystiranto. Laamigu wayna sugaya, laamigaa dambaynaya labada. Marar mar waa ka fikirnay inaan laamiga soo hormarino, laakiin laamigii dee buundu kusoo go'aya, buundadiina ma dhisna. Marka buundadaasna insha Allahu tacaala iyo laamigaasna way dhammaystirmayaan.
Waxaanahay anigu islaamaha injida ku nool oo wax ku ganacsada meesha la yidhaahdo.
Magacaaga, walaal?
Faadumo Cabdilaahi Xirsi weeye. Meesha loo yaqaano hoolka, hoolku dayaca fara badan buu qabaa. Solar baa indhihii naga tuuray, waanu ku dhagabeellay, waanu ku indhabeellay, dhib badan baanu ku qabnaa, waanu isaga aamusnayn. Iridihii oo dhan baa laga xiray, shan iridood bay, hal irid baa u furan. Waxaa dhacday habeenkii habeen hore ahaa 9 saac markii anigu geelay baana geelu noo degayay in wiil qori isla hortaagay, in yiri geelu idiin degi mayo. Maxaa ku dhaca ku tasoobay baan geelu noogu degi waayey. Xafiiskaa layga soo diray buu yidhi. Waxaa la yidhi meeshaan yaan dhiig ku daadan.
War meeshii de waxay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, geelu waa ku degayahay, sheeko kale ma haysaan. Calaayi kulli xaal, waxaanu qabnaa cabasho fara badan haddaanu nahay reer Inji oo hoolka nahay. Waxaanu nahay dayac fara badan, cabasho fara badan. Wiilasha naloo soo diro, gabdhaha aan miisaska lahayn, iridda hilibka ku haysta, intay ula yimaadaanin bay ooma kaga qubaanin, iyagoo awal badaymaysnaa oo hooyooyin carruur la dalan kacaya bay oomada kaga daadiyaan. Meesha aanu ku jiro waa meel yar oo ciriira oo caburisa oo dhalada waxaa naga haysta solar baa naga haysta, daqiiqad kuma jiri karo. Hilibku hadduu 2 saac noo yaalo waa naga qurmaya. Waxaan leeyahay Maxaad Bare, iridaheeda meesha iyo haddii Alla kuu ron yahay hawsheeda wax maxaa kaaga qorshaysan?
Faadimo Cabdulaahi Xirsi waxay tiri holka dhibaataa naga haysata. Qayb ahaan markaan fahmay, waxay tahay geela marka lasoo qalo, habeenkii baa lasoo qalaa, gaariir baa lasoo saaraa, hoolka markay galayaan ayaa dhiiggu ka daataa, dhiiggii meeshii baa looga tagaa. Marka in la ilaaliyo marka nadaafadda meeshana waa la rabaa, ile meesha cunto weliba hiliba baa la keenayaa. Waxaan u malaynayaa inay ka cabanayso geeli waa noo geli waayede meeshay leedahay dhiiggaa kaga daadanaya. Waxay ahayd Faadumo iyo dadka geela qalaa hadday dhiigga ka daataan inay iyagu damaanad qaadaan inay dhiigga iyo waxaa ka nadiifiyaan meesha. Waxaa jirto, waxay tidhi, miisaska dadku bannaankay u soo baxaan, gudahay midhay ka soo cararaan, waxay soo cayrsadaan, bannaankay u soo baxaan. Waxaanu injeeda dhexdeeda ka samaynay laami. Laamigii baa lala fadhiisanayaa, hilibkii waa lagu shiilanayaa, waa lagu gadanayaa, calaqaa lagu tuurayaa. Masaajidka Alxikma ku dhex yaallay ayaa xirmay, qashinqub buu noqday. Arrinta ay marka ka cabanaysa waxaan u fahmay, waan ka nadiifinnay, laamigii baan soo saarnay, gabdhihiina waxaan ku nidhi gudaha gala. Badankoodana intaan ognahay gudahay waxay ku lahaayeen miisaskii ay ku qalan lahaayeen. Ciddii aan miis ku lahaynna waxaan ku nidhi waxaad tagtaan Majogorayo, suuqaa kale idin geynaa, suuqaa furta. Wayna diideen, welina meeshii bay taagtaagan yihiin. Marka waxaan u malaya waxay ka cabanaysaa inay taa tahay, laakiin danta waxaa ku jirta suuqa ayaa ku jirta in, maxaa la yidhahdaa, sidaas loo ilaaliyo. Marka u malayn maya inay tahay wax tacadiyo loo geystay, laakiin wax nidaam oo la ilaalinayo. Hadday cidi tacaddi u geysatayna waxaanu rabnaa inaan ka abaalmarinaho ciddii tacaddiga geysatay tallaabo laga qaado.
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed. Waxaan ku weydiinayaa, mudan guddoomiye, 30-kii Nofembar 2019 waxaa heshiis horumarineed garoonka diyaaradaha ee Garowe lagula galay qolo la yidhaahdo Frontier Service Group, FSG, shirkaddaas oo inta badan ka shaqeysa security service. Waxaa inta badan lagu tilmaamaa inuu leeyahay Eric Prince la yidhaahdo oo shirkadaha Blackwater iyo aad lagu tiriyo. Su-aasha ku weydiinaya, mudan guddan, waxay tahay: ma jira heshiis baarlamaanka la mariyey oo waxa beri ka maalin garoonkeenaan degmada lagula xisaabtami karo? Muddo intee la eg bay horumarintaasi socon kardhaa? Degma ahaanse maxaan kala soconnaa heshiiska shirkadaas lagula galo garoonka iyaga?
Marka la yidhahdo aeroboorka, aeroboorku waaba national issue waay. Haddii dowlad dhexe xataa jirto, iyaduunbaa maamulaysa ee central government lagu midaysan yahay. Xataa stateku ma maamulayo. Maxaa la yidhaahdaa, heshiisyadeedana wax dowladda hoose ay gasho ma ay aha, golaheeda deegaankuna ma ansixiyaan oo hawshaa shaqa kuma ay laha. Marka hawshaas waa hawl taalla hadda stateka. Annaga hal role baa naga soo galay, hal arrin baan ku yeelanay. Dhulka aeroboorka oo awal in ahaa oo la kordhinayey ayaa dowladdu naga soo codsatay, iyagoo coordinateka noo sheegaya inaan u gelinno qorshaha magaalada ama master planka. Waana u gelin, laakiin in wax kaloo naga soo raaca ma jiraanin.
Guddoomiyaha waxaa weydiinaya iyadana canshuurta la qaadayo, tii halkii door wax noo qabatay, tii guud aan ka qaadayay, maxaad ku qabateen? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Canshuurta guud maxaa ku qabatay? Haddaan caawa bilaabo, wax aad u tiro badan oo wakhti dheer qaadanaya ayay noqonaysaa, laakiin qaybo yar yar oo ka mid ah ayaa waxaan rabaa inaan dul maro. Maxaa la yidhaahdaa, bundooyin chief baa waxaan ka sameeyey Ilmo Ibrahim Gaab. Markii laamiga la sameeyey, biyuhu qabsan jiray, waxaa loogu talagalay, waxaan ka baqnay laamigan cusubna in biyihii googooyaan, ile biyuhu hadday laamiga ku fadhiistaan waa googoynayaan. Waxaan ku dayactirnay waddooyinkii hore.
Waxaan ku diyaarinay suuq xoolaha oo geela baan samaynay. Gaadiidka 13 gaari ayaanu degmada u gadnay, ay ka mid tahay cagaf cagaf $70,000 laga soo bixiyey. Dabdamiska ayaanu ku bixinaa oo 24/7 kuu taagan in dab hadduu dhaco uu kuu jawaabo. Amniga maalin dhaweyd waan xisaabinaya, hal bil amniga waxaan ku bixinay $24,000, amniga keliya ku bixinay. Maxaa la yidhahdaa, naqshadda magaalada hadda aan kuu sheegayey $300,000 baa ku baxday. Tuulooyinka ayaanu tagnaa, 13 tuulo ayaanu u samaynay, town plan u samaynay oo mid walba wakhti badan la geliyey. Mashaariicda fulaysa, mashruucda ay World Bank bixinaysana, dadka ay saamaynta ku yeelanayso waxaa la sameeyaa wixii uu saamayn ku yeesho waa loo cawil celiyaa. Macnaha qofkii guri ka jabay guriga waa loo dhisaa. Maxaa la yidhaahdaa, hadda bishan keliya waxaan ku bixinay $100,000 inaanu samayno mashaariicdaa iyo mashruucii la odhan jiray JPLG oo aan ku darnay $66,501. Intaa waxaa kuu dheer 300 oo shaqaale ah ayaa kuu jooga, qaarna nadaafadda ka shaqeeyo, qaar dabdamiska ka shaqeeyo, qaar amniga ka shaqeeyo, qaar maxaa la xafiisyada ka shaqeeyo, oo bil walba mushaharka la siiyo $55,000 baa la siiya. Waxaa dhacday roobabkii markay da'een waxaa go'day bundadii Midigar iyo dooxadii. Annagaa halkan ka gurmanay, culayska ugu badanna degmadaa qaaday. Hawshaasoo dhan baan qabannay. Qabuurihii baan dhul u raadinay, dhul baanu hadda u haynaa. Qabuurihii hore waa buuxsameen, qabuurihii kale baanu dhulkoodii keennay. Dadka IDPs-yada ah ee hadda magaalada degan awal waxay ku deganaayeen wakhti kumeel gaara oo la siiyey, wakhtigii waa ka dhammaaday. Nimankii dhulka lahaa baa dhulkii ku soo noqday. Waxaan ku khasbanay inaan dhul raadinno, ayagana dhulkii baanu helnay. Wax badan oo kale oo intaas ka badanna waa ku qabannay. Marka dee xabad xabadu ma sheegi karee, intaas waxaan uun u dulmarayay inay noqoto qayb ka mid ah waxyaabihii aad weydiisay. Guryaa la dumiyey, maxaa la yidhaahdaa, awal ku yaallay meesha, guryana waa la dhisayaa. Guryahaasna waxaa ka mid ah NECSOM oo la dhisayo oo adiguna aad share ka tahay. NECSOM guriga ay dhisayso 1972dii ayaa waxaa la siiyey korontada. Ilaa maalinkaa ilaa maanta waxaa lagaga shaqaynayay koronto, welina waxaa lagaga shaqaynayaa koronto. Anigu markii aan imi waxaan u imi iyadoo warqad loo qoray, maayar u qoray, lagu wareejiyey oo la yidhi dhulkaa dhisa, lagagana beddeshay alaab kale, oo la yidhi dhulkaas la wareega, annagana waxaa noo qabta hawshaas. Haddaan imi waxaan ku yidhi maya, dhulkaani dhul dowladeed waay. Ma adeegaan hayse korontada, korontaa loogu talagalay, mise adeegaan ka baxday? Adeegan haddaad haysaan inaad ku shaqaysataan baan idiin ogolna, adeegan markaa ka baxdaana dowladdaa kusoo wareejinaysaan. Heshiiskaasaan qor. Heshiiskaas markaan qornay nidaamkaasay ku shaqaynayeen, laakiin hadda dee annaga waaba na dhaafay degme ahaan, wasaaraddii iyo madaxdii kasii sarraysay ayaa kayskeedii u yaallaa, haddeerna shaqa kama socoto.
Sida wada ognahay, magaalada waxay leedahay madax badan, adigoo akow ka tahay. Waxaa jira dowladdu waxay leedahay wasiiro, waxaa jira taliyayaal ciidan. So nin walba wuxuu degay guri walba, guriga magaalada ugu quruxda badan, ama isaga ha lahaado ama cid kale ha lahaato. Waxaa laga yaabaa gurigiisu inuu yahay multisectoral oo afar waddo, saddex waddo baa geesaha ka soo gasha, waddo kastana isaga u xiran tahay. Saa darteed maalin dhaweed dood ay barnaamij su-aalo ay ku weydiinaysay ama su'aal ku qabanaysay Daljirya oo mise miya ahayd mise Radio I don't know, waxay ku waxaad su-aalaha la weydiiyaa ka mid ahayd, su-aalaha ka jawaabtay waxaa ka mid ahaa inaad boos walba oo bannaan oo magaalada ku yaalla inaad canshuur ka qaadaysid. Halka aa moodid madaxda anigu gurigaa kama warqabo, mana arag meesha ku yaallo, oo laga yaabo inuu dhowr waddo ay kasoo gasho ay ku xiran tahay, aadan weli aadan wax su-aal mataqaanaa aysan ay caqabada xiran yihiin, dadka aysan si balance u mari karin. So midana guddoomiya, dadka waddooyinka u xiran yihiin oo madaxdu ka mid tahay, adigu waa ka mid tahay, ma maxay waddooyinka u furi waayeen? Why?
Ku dhamaysto. Tan kale waxa weeye
Cabdikaafi, adoo raalli ah.
Iyada hal su'aal, laba su'aalood bay ahayd.
Maya, hal kaliya.
Laba su'aalood bay.
Hadda cadaalad baa hadaayta sheegaysay. Hadda cadaaladii adaa jebinaya.
Aan dhamaystirto, Mukhtaar, raalli ahow. Waa hal su'aal weeye, laba su'aalood baa wadata. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka madaxda ay waddooyinku ku xiran yihiin, mudana guddoomiya, awood muu leedahay ay ku furaan waddada adigu amar ku siinaysid, mise waxaa jirta inaad ka leexleexanaysid oo aadan si toosa ula hadli karin? Su-aasha laba su'aalood baa.
Waa mahadsantahay.
Cabdikaafi wuxuu yidhi madaxda waxay degan yihiin guryo waaweyn oo qaali ah, kadibna waxay sameeyaan inta waddoo soo gashana waxay ku xiraan biro. Horta anigu madaxdaa kama midi. Anigu gurigayga aan deganaa baan deganahay, waddadii uu ku yaallay buu ku yaallaa, cidna lagama xiro, waa la maraa. Horta aniga horta ninkaas maahi aad ka sheekeynaysid. Anigu maxaa la yidhaha waa ka duwanahay. Madaxda dowladda ee waddooyinka xirta hadda kuwana anigu wax iga hooseeyahoo aan hadda amri karo oo odhan karo ka furtana kuma jiraan. Waa niman iga sarreeya, ama saraakiil ciidan ama waa wasiiro ama wax la mid ah, laakiin waxay u baahan tahay siyaasad guud oo dowladdu ka gaarto waddooyinka. Dabcan amni bay u baqayaan oo dad maaragtay amni ahaan u baqaya weeye. Haa, waddadii waa u xiran tahay, lacagta lagaa qaadaa laga qaadaa, laakiin waa madaxdii amnigooday u baqayaan, cadow bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan taarget ahayn, laakiin isagu inuu taarget yahay, laga yaabo in gaari socda la geliyo gurigiisa. Marka laakiin anigu ku garsiin mayo oo malihii maxaa la yidhaahdaa gar buu u leeyahay inuu waddooyinka xirto, laakiin waxaan dhihi lahaa meel ka gaara intay dadka ka degaan oo amnigooda ku ilaashan karaan oo ayan waddooyinka xirin.
Halda waxaa ka jira suuqa Garoowe, meesha laamiga dad masaakiina ku ganacsan jiray. Dadkii iyo ciidankiiba khaatiyaan kala taagan. Ciidanku wallaahi waa xiiqeen, haraad taxjaro, dadkiina halkaasuu ku soo cararayaan. Mudane guddoomiye, ma kuu qorshaysan tahay intaadan dadka halkaa ka kicin inaad halkaa geysid oo ganacsatada oo dhan aad wada wargelisid oo ay dad halkaa intay tagaan meeshaa laga sameeyo meel suuqa oo dhammaystiran oo aan dadku xaggaba soo aadin? Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ganacsatada in suuqa la ballaariyo ma kala shirteen? Ganacsatadu dee in suuqa la ballaariyo, ganacsatadu wax meel wada joogaho, iska warhaysaho, hal jeeb wada leho, kharash wax wada gelinaysa maaha. Qof walba ganacsaduhu fursad buu baartaa. Hadduu fursad u arko in suuq uu fursad yahay, suuq bay gelinayaan. Haddeerba kuwo badan baa waxay sameeyeen, waxay furteen suuqyo Gobaad, waxay furteen maxaa la yidhahdaa kuwo kale oo ay u arkeen inay fursad leeyahay in suuq la sameeyo. Waana lagu ladnaaday oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg wax badanoo Rugsan, Gobaad, waxaasoo dhan baa jira suuqyadaasoo kale. Hadday marka fursaddaa u arkaan way ballaarinayaan oo meelaha way geenayaan, bulsho badanna way ku ladnaatay. Wax nadiifana waa laga gataayo ka nadiifsan wixii kale. Maxaa la yidhahdaa annagu laakiin dee suuqyo diyaarsan baan haynaa. Suuqan aan leenahay ha la tago oo la tegi waayo wuu diyaarsan yahay, oo khudaartii buu diyaarsan yahay, maxaa la yidhahdaa wuxuu diyaarsan yahay, hilibkii buu diyaarsan yahay, wax walba wuu diyaarsan yahay. Laakiin bulshadii la rabay inay ku ganacsato inji bay isku buuranaysaa, laamigay rabaan inay fadhiistaan, laamigay rabaan inay wax ku shitaan, laakiin ma rabaan inay halkaa aadaan. Waxay moodayaan haddii ay halkaa aadaan waxa ay hadda helayaan inay waayayaan. Marka taas weeye dhibaatadu, laakiin ma aha suuq la'aan maaha.
Ma kuu qorshaysan tahay inaad olole guud oo ardayda iyo dadka iyo magaalada aad qaadid, maadaama aan si fudud loo nadiifin karin, oo qorshaha Mooge ee Hargeysa camal aan tijaabino saan magaalada mar u nadiifino?
Ku guuleeyey. Juxa wuxuu yidhi qashinka olole ma u samaysaan? Joogtaan olole ugu samayn jirnay annagu, haddana weli wuu samaynaa. Xaafadaho dhan baan olole uga samaynaa, iskuullada ka qayb qaata. Waxaa la jiraa qof iyo bac ayaanu samaynay wax la yidhaahdo xaafadaha iyo iskuullada iyo waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan haddaad social mediaha bejajkan ku leenahay hadda aad gashaan, iyadii oo dhallinyaradii ardadii gurayso way nagala qayb qaataan, kuwa jaamacadaha nagala qayb qaata, kuwa maxaa la yidhahdaa iskuullada nagala qayb qaata. Marba kacdoon baan gelinaa xilliyada ugu daran oo aanu rabno inaanu wax gelinana xilliyada roobka soo dhow yahay haddeer oo kale inaanu samayno. Laakiin Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, qashinku ma aha wax hal mar inta la guro ee maaragtay meeshii ka istaagaya. Weli qofkii shirkaddii heshiis lama aha, qashinkiina wuxuu keenayaa toggii buu keenayaa ama qof kaleu agdhigaya. Inta marka wacyigeennu uu ka korayo mushkiladdan waa qabaynaa, ololahana waa wadaynaa, waa isugu daraynaa haddii Rabbi.